Buugaagta kale wuu ka duwanaa. Waa buug aada u macaan, waa buug dhadhan leh. Buugaagta qaar waxaad ku garanaysaa ama qofku marka hore waa ka soo boodayaa oo uu diidayaa, oo sida loo qoro ayaa aan dhadhan lahayn. Taa macnaheedu ma aha buugga aan dhadhanka lahayn in qoraagu xun yahay. Macnaheedu ma aha shaksiga qoray inuu xun yahay, ma aha in buuggu xun yahay, ma aha in waxa la qoray xun yahay, ma aha. Laakiin waxa weeye qaabka loo qoro ayaa inta badan ama sheekadu ay u dhacdo ayaa laga yaabaa dad badan inaanay xiisayn. Laakiin buuggan waxaad ka heli doontaan maahmaahyo fara badan, gabayo fara badan, taariikh badan. Waxaa intaa dheer oo laga heli doona insha Allah, sidii aan anigu ku ogaa ogaalkaygii hore, erayo dhadhan leh oo xiiso leh. Af Soomaali waa hore guuray oo minguuray ama dhallinyarada iyo da'da dambe aanay garanayninna wuu ku jiraa buugga. Oo qofka dhallinyarada markuu maanta soo qaato oo uu is yidhaahdo akhri, waa uu is odhanayo talow kelmadahani macnahoodu maxay yihiin, oo uu markaa u baahanayo inuu rag odayaala ula tago oo ay u fasiraan oo uu yidhaahdo kelmadahani maxay yihiin, ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan hadda ma bixin karo, laakiin erayo badan oo noocaasina buugga way ku jiraan. Khayli mandheeriya qool cunaabiya marka lagu yidhaahdo waa inaad fahantaa waxa uu yahay. Mara xijaar xijaara darayamuus xaylal cibaada, waxaasoo dhan dhallinyaradu aada uma taqaano. Waa ereyada la doonayo in ay bartaan oo laga yaabo inay buugga ay ka helaan oo yidhaahdaan waxaan maxaa loola jeedaa. Waayo dhar waagi hore la xidhan jiray ayaa jira, qaab loo labisan jiray ayaa jira, oo markaa la doonayo inuu ninka dhallinyarada ah ama ninka af Soomaaligu uu ku yar yahay la doonayo in uu barto. Erayo badan ayaa ku jira oo loo baahan yahay in ay dhalinyaradu bartaan. Dhalinyaro qabiili fardaha kuma qadhaabtaane, senke qaaran weynayo darmaan qooqin maayaane, ashkir qaayib xamar qoorqab iyo qalas ma fuulaane, qolku jire khasaaraha rogaal uma qalqaalaane. Marka kelmadda qolku jire waa inaad garataa waxay taad soo baadhaa oo aad soo weydiisaa odayaasha. Haddii buugga aad ku aragtid kelmado kuwaas ah ama la mid ah, inaad tidhaahdo kelmaddaa qolku jire maxay tahay macnaheedu, adiga ayay faa'iido kugu jirtaa inaad barataan. Marka qoraagu uu buugga uu taasoo mid lamida uu qoro, markuu yidhaahdo qiyaas caanaheedii dhanaanaa kuma quraacdaan, iyadana waa inaad fahantaa qiyaas waxay tahay, macnaha hal magaceed in loo jeedo. Haddaad garan weydana waa inaad dadka kaa badiya aad soo weydiisaa. Intaasoo dhan oo macnayaal ah oo la mid ah oo u dhiganta suugaantana aad maalin walba ka dhagaysataan ayaad ka dheehan doontaan insha Allah, oo aad ka heli doontaan. Wakhtigoo inagu gaaban awgii ma rabo inaan ku dheeraado, maadaama la soo gaabiyo. Waa idin mahadnaqayaa mar labaad ka soo qaybgalayaasha, gaar ahaan dhallinyarada si gaar ayaan u gubaabinayaa.
Cabdilaahi Maxamuud Suldaan Cabdisalaam waa mahadsan yahay sida quruxda badan uu inagu soo koobay. Nasiib umuu yeelan qoraaga buugga Axmed Maxamed Cabdi inuu inala joogo caawa munaasibadan, balse waxaynu buuxinaynaa kaalintiisii inagoo ku dadaalayna sida ugu quruxda badan inay dadka ka soo qaybgalayaasha iyo ummadda kale ee Soomaaliyeed daawan doontaaba ay uga dhargaan warka buuggan, isla markaana ay u iibsadaan una daawadaan. Si yaroo kooban haddaan u dul maro qoraaga buugga Axmed Maxamed Cabdi Kulumbu oo ku magac dheer Axmed Dirawal, waxa uu ku dhashay miyiga magaalada Laasqoray sanadkii 1960kii, isagoo ku soo barbaaray miyiga ilaa iyo 5 jirkiisii. Waxa uu dugsi qur-aanka ka galay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ilaa uu dhameeyey, waxaanu iskuulka bilaabay sanadkii 1967kii dugsiga hoose dhexe ee magaalada Hadaaftimo ee isla gobolka Sanaag. Dugsiga dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo degmada Sheekh oo uu ka galay dugsiga sare iyo degmada Sheekh. Wuxuu dugsiga sare ka dhigtay dugsiga Sheekh Bashiir ee magaalada Burco ee Togdheer, waxaanu iyo dugsiga sare ee Xalane Hargeysa. Labada dugsiga sare ayuu isku maray, waxaanu ka qalin jabiyey sanadkii 1979kii. Axmed waa nin aqoon dheer u leh taariikhda, hiddaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Oo aada u jecel ururinta iyo qoridda, ilaalinta iyo adeegsiga af Soomaaliga. Sidoo kale Axmed waa abwaan hal abuur badan leh, inkastoo aan weli la diiwaan gelin badanka sugaantiisa iyo buugaagta uu qorayba. Axmed waxa uu dadaal dheer geliyey sheekadan oo gudaha warkeeda kaga heli doontaan, kaga dhergi doontaan. In ka badan 25 sannadood baanu ku dadaalayay inuu inoo soo ururiyo oo ummadda Soomaaliyeed fariimaha iyo xogtan soo gaadhsiiyo. Innagana doorkayna saaran haddii aynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, dowlado kala duwan aynu ahaano, qaramo kala duwan aynu ahaano, waxa weeye inaynu buuggan iibsanno, xurmayno, akhrino, taariikhda iyo xogta ugsitana aynu si fiican uga dharagno. Idinku daalin maayo hadalka. Haddana waxaan u yeerayaa si wareegiisa halkan uga idhaahdo wakiilka qoraaga buugga oo ah Cabdalle Axmed Maxamed, oo inooga warrami doona bal buuggan iyo arrimihiisa si faahfaahsan. Intaan iminka anigu idiin akhriyo jaldiga dambe ku taala marka laga imaado, Cabdalle ayaan ku soo dhoweyn doonaa, si kooban uga hadli doona qayb buugga ah. Cabdalle, soo dhowow.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madbacadda Asal Printing oo runtii qeyb libaaxle nagala qaadatay daabacadda labaad ee buuggan. Runtii annaga iyo intaa buuggan danaynaysayba. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda. Waxaa ii farxada inaan kala qayb qaato buuggan aabe uu qoray Axmed Maxamed Cabdi Quumba oo ku magac dheer Axmed Dirawal. Mar labaad waxaa xusin mudan anigoo ah curadka qoraaga inaan halkan anigoo isaga ku matalaya inaan buuggiisa aan halkan kusoo jeediyo, kuna soo jeediyo magaalada nasiibka u yeelatay inuu sanad dugsiyeedkiisii u dambeeyey uu ku dhammeeyo 1979-kii, aniguna ay tahay meesha aan jaamacadda heerka jaamacadda aan ka wado. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Hargeysa midhaheeda ha gurato. Salaan intaa ka bacdi, anoo buugga ifafaalo ama hordhac yaroo kooban ka bixinaya, buuggan waxaa lagu wanqalay magaca Kooradada sanadkii 2008-dii. Magaca Kooradada haddaan sharaxaad yar ka bixiyo, koore waxaa la yidhaahdo waa mid ka mid a heensaha fardaha, kaasoo adhaxda laga saarto oo laga si aad iskaga xijisid dhabarkiisa. Dadabna waa adigoo si quman ama si qaldan u xidhay, sida buugga jaldigeeda ka muuqata. Kooru wuxuu ka saaran yahay caloosha, waxaana loogu talagalay dhabarka. Buuggan naanaystiisu waa Cishqiyo Colaad. Cishqiyo Colaadna waxaa loogu bixiyey, colaaddu waa laba beelood oo ood iyo abwadaag ahaa oo colaadi dhex martay, beelaha dega gobolka Sanaag iyo beesha gobolka Bari. Cishqiguna waxaa ka yimi dhallinyaro ka mida labadaa beelood oo jacayl dhex maray, hase ahaatee uu ka isku guddoobay colaaddaas. Buuggu wuxuu ka hadlayaa shan qaybood oo waaweyn uu ka bilaabmayo farda caan ahaa oo loo yiqiinay Sunaari oo la kala dhacay, taariikhdoodii hore iyo sida loo kala dhacay. Colaaddu waxay ka imanaysaa fardaha loo yaqaanay Sunaari. Dad badan waxay isweydiinayaan magaca Sunaari aynu u naqaano waxa fiican. Sunaari waa qoraayada waaweyn waxay u yaqaaneen khuyuurul carab ama Arabian horse. Waa fardo ka qoobab yar ama ka qurux badan, kana karti badan, kana orod badan, ayna kuna caanbixeen gobolka Sanaag. Fardahaasoo dad badan xilligaa ilaashanayeen ayaa waxaa dhacay gobolka Bari. Qodobka labaad, erge ku caanbaxday ergada Weji Adag oo ka daba tagtay fardahaas iyo waxay la kulmeen erge. Halkaa waxaa kaaga cad inaynu dhaqan u lahayn inayna dagaal ku guda jirin, inaynu erge isku dirsan jirnay. Haddaba ergadani maxay Weji Adag kula baxday, waxay kala kulantayba buuggaad ka helaysaa. Qodobka labaad, nin basaas aha loona yiqiinay Raadoole, ahna kuu u doortay qoraagu jaldiga buugga. Ninkaa Raadoolaa la dhihi jiray, balse wuxuu la magac baxayaa magaca Kooradadab. Muxuu kula baxayaa? Isagoo ahaa nin ragga beesha taliya, abaanduule ciidan ahaa, wuxuu go-aan ku gaadhay in fardaha laga dhacay uu soo basaaso, uuna noqday abid basaas ugu fiicnaa. Dhacdooyin cajiib badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaad kala kulmi kartaa habka siyaasadnimo oo waqtigan aa moodo in innaga laynoo isticmaalo aynu xilligaa isticmaali jirnay. Geela loo soo dhacay aanadii fardaha loona yiqiinay Qarbuteeye iyo wixii ergo colaad iyo isnac ka dambeysay. Geelaa la magac baxay Qarbuteeye badi halkuu ka qabo buuraha uu soo mareeyey sagbaduu ka dhigay, waxaana ka dambeeyey basaaska, waxaana loo soo dhacay aanada fardaha.
Qaabka loo soo dhacay iyo halkaasoo dhanna buuggaad ugu tegaysaa. Qodobka u dambeeya, jacayl u dhexeeyey dhallinyarada labada beelood oo colaadii kala fogeysay. Qaybta dambe buugga wuxuu ka sheekeynayaa colaadda dhallinyarada. Waa sirta buugga iyo hadiyadaan ugu talagalnay qoraaga, hadiyadaan ugu talagalnay akhristaha. Ma rabo inaan faahfaahin ka bixiyo, hase ahaatee waxaad kala kulmi kartaa jacayl mid la mid ah Cilmi Boodhari iyo Hodan, ama Calimaax iyo gabadhii reer Xiise jacaylka dhex maray. Cawralo Cali Baxwal. Baxwal waxaa weeye oo xidiga qaybta dambe jacaylka ku matalaya waa adeerkii Rumaad Calimaax. Cali Maxanax waxa weeye waa ninka jacaylku dhex martay gabadhii Cawrol ee reer Xiis, lagana qoray buuggii u horreeyey afka Soomaaliga lagu qoray ee la magac baxay Aqoon Daro Waa U Nacayb Jacayl. Halkaa waxaa kaaga cad dhammaan dadka buugga ku xusan in la hayo tafiirtooda iyo duriyadooda waqti xaadirkan. Haddaba waxaad dareemi kartaa nin walba halkan markuu joogo qofkaad jeclayd aanan erge u dirsan karin oo reerihiisii labadeedii beelood colaad isku gudubtay, telefoonna aanu jirin, ergana aanu dirsan karin, wuxuu la kulmi karo waad dareemi kartaa. Hal mid baa u furan Baxwalo xidiga ah, isagoo ku baroor diiqaya oo leh inaad timahadhaalay tagtiya towlay inaad joogtid iyo inay tallaabada xaraga tibix ka siinayso, allooyaa miday tahay caawa horay ku soo tuura. Ma nooshahay, ma dhimatay, ma la guursaday, waad dareemi kartaa. Halka baroordiiqa Baydan ay ku baroordiiqayso: tiiraayadan qabo waxaan talalay oo reemay ama heedhe taahaye, halkay toostu iga hayso maruun baan waxaan tabanayaa taab isleeyahay. Waa iyana waa tiir, waa baroordiiqa Baydan. Buuggani wuxuu akhristaha si fiican uga jaahil saaraya una soo koobaya wax kastoo la xidhiidha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, isagoo nolosha miyiga qof kastoo aan arag amaba tegin ka siinaya sawir dhaba. Waxaad kaloo ka baranaysaa habka ay isku guursadaan dadkeena reer guuraaga ah, isuna dhex galaan, siday dhallinyaradu u haasoodo ama isu dhex galaan, xidhaarooyin gabdhaha reerahooda isku weydiistaan ama loo ardaa dhigo, sidoo loola baxo haddii turunturooyin isku kaa gudbaan. Turunturooyinka sidan oo kale haddeer colaadan dhex martay labada beelood oo kala geysay lamaane ilaa yaraantooda isjeclaa. Mid walbana uma jeedo colaadan dhex martay labada beelood, laakiin wuxuu u calaacalayaa qof lamaanihiisa. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo gunaanadayaa qoraaga sababaha uu buuggan u qoray. Taariikhdooda taariikh caan ahayd si aanay u noqon sheeko xaruurooyin, si taariikhihii hore oo caanka ahaaba ay sheeko xaruurooyin u noqdeen. Qaybta sugaanta aaba wuxuu kala kulmay dhibaato aada u weyn, iyadoo dadka xilligaa joogay ay aada u yaraayeen. Buuggan aaba markuu qorayay waan ku garaacsaday, mana aan dhalan. Wuxuu qalinka koowaad u qaaday 1983-kii, isagoo rubuc qarni in ka badan qorayay. Buuggan maad ka dareemaysaa in buug la geliyey waqti iyo in ka badan waqti rubuc qarni la qorayay, waayo sababtoo ah warqaddaa rogtidba hal xidhaale iyo hadal murtile ayaad kala kulmaysaa. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa reer magaalku wuxuu ku hadalkiisa ku dhammaystaa kaftan. Innagu haddaynu maanta intan halkan joogta aynu nahay dad reer Somaliland, Somaliland waa bariya galbeed ama waqooyi galbeed iyo waqooyi bari. Haddaanu waqooyiga bari nahay, galbeedka waxaan ku xamanaa inay dhammaan isku koobeen caasimadii, maamulkii iyo ganacsigiiba. Hal mid keliya hadhay, taasina waa taariikhda, ha ahaato mid qoran ama mid hore u jirtay ama mid warbaahintu sii daysay. Hase ahaatee taariikhda dadka isku dad ah ama isku dal ah hal haddaynay taariikh wadaagin waxba ma wadaagi karaan. Ninka xadka Somaliland qow jooga haddaan taariikhdiisa laga akrin karin Gabila iyo Hargeysa, run ahaantii qarannimada waa laangaro markaa.
Oo ah wiilka qoraaga buugga oo aabihii wakiilka ahaa, si qurux badan inagu soo koobay. Somaliland malaa Sanaag la-aanteed Somaliland bay ahaateen, Sanaagna waa u dhantay caawa. Kaftan iyo hadalna Cabdilla waa dhameeyey. Taana ficil unbay tahay in lagaga jawaabo, hadal uma baahna. Waxaan haddana ereyga labaad ku soo dhaweynayaa isla qaybta labaad ee buugga inoo dulmari doona Cabdirisaaq Cali Ayaane oo nuxurka buug oo laba qaybood loo qeybiyey, qeybta uu Cabdalla inoo akhriyay maaha, ta kale inoo sheegi doonaa.
Ka kooban yahay inaan wax ka taataabto. Intaanan u gudbin marka buugga, waxaan rabaa inaan idiin sheego ninkan Axmed ee buugga qoray. Waxaan lahay bilxaqiiqa nin aad u yaqaana ama ah aan oran karo waa dadka ugu badiyo, waa saaxiibkay, meel aan ku wada qornay, miyii magaalada isu raacnay, iskuulka wada dhiganay, isku da'nahay oo waqti wada dhalanay. Axmed wuxuu curad ahaa 21 walaalihiisa. Wuxuu ku dhashay deegaan ahaan miyiga Laasqoray. Bilxaqiiqatan wuxuu ka soo jeedaa caa'ilad reer magaala, sida ka muuqata magaca awowihiis oo loo yaqaano Kurumbo, oo ku noolaan jiray waddanka muddo dheer, caasimadda dalka Sri Lanka, in badanna joogay Indiya iyo dhulka iyo Yurub iyo meel kasta. Qoraaga aabihii wuxuu ku barbaaray dibadda. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey oo ka soo noqday dalka Ingiriiska isagoo dhowr iyo 20 jira. Wuxuuna ahaa ninkii, waxaan u malaynayaa gaadhigii ugu horreeyey oo Siiso la yidhaahdo, number 7 buu gaadhigiisu ahaa, 64-kii dekedda Berbera kala soo degay. Ninkaas oo ahaa nin hanti magaalo gawaari lahaa xilli aan dadku wax badan bahaysan. Wuxuu dhaqday markii dambeeto geel fara badan oo gaadhaya dhowr boqol, qiyaastii 200 ama 300 geeliisu waa ku dhowaa. Wuxuu sameeyey inuu sumad gaara oo tambeeshoodan ka duwan u samaysto markii geelii batay oo sumadiisu reer baadiyuhu sumad bay ku sameeyeen, xidigo ayuu lahaan jiro, caan bay ka ahaayeen. Marka wuxuu ahaa oo ka soo jeedaa qoraagu caa'ilad miyi iyo magaalaba ka dhisan. Taasaana keentay inuu arrimaha dhaqanka wax ka qoro. Waxaan xusuustaa wuxuu ahaa ardayda ugu firfircoon. Marka duruusta timaadana wuxuu ahaan jiray ninka had iyo jeer aqoonka gala. Bilxaqiiqatan marka laga yimaado magaalooyinkii uu dugsiga dhexe ka soo sameeyey, Sheekh Bashiir oo Burcaa uu ka dhigtay, sheikh waa ka dhigtay, aakhirkeedana Xalane, waa halkan iminka Turkigu uu iskuulka ka dhigay, ayuu ka qalin jibshay. Markaa taa ka gudbo, waxaan u gudbayaa buuggan in yar ka taataabanaya. Buuggan wuxuu ka kooban yahay qayb colaada oo ay beelo colloobeen. Beelaha colloobay, siday marka beeluhu Soomaalidu colloobaan siyaabaha ay u wada dhaqmi jireen ayuu in badan ka taataabanaya oo ka sheekaynaya habdhaqankii xilligaa jiray. Waxa weeye sheekadani qarnigii 18aad bilowgiisii ayay dhacday, ilaa qarnigii 18aad bilowgiisii. Waxaa kaloo meesha ka muuqata inaan taariikhdu lumayn oo qof kasta waxa uu sameeyo, wanaag iyo xumaan, iyaduna ay had iyo jeeraale joogto ahaan doonto oo aanay lumi doonin oo la xusi doono. Raggii maalintaa buuggaas laga qoray sidaa u dhaqmeeyey, sida xun u dhaqmeeyey, iyo runtii kuwa sida wanaagsan u dhaqmeeyeyba, ismay lahayn taariikhdiina waa la qori doonaa. Marka dadka laftiisa waxaa looga jeedaa buuggan oo iyana qaybka ah inay dadku fahmaan inaan taariikhdu saamixi doonin wanaag iyo xumaan wixii ay sameeyaan, recorded noqon doonto oo loo hayn doono. Taa markaan ka imaado, qadiyadda halkan ka dhacday waxay ka kooban tahay beelaha colloobay oo hanti kala dhacay iyo inan iyo inan isjecel oo iyaga beelaha colloobay ka soo jeeda, laakiin aanay iyaga colaaddu khusaynin, ay arrinta jacaylku ay iyaga khusayso. Waa halka ay ka yidhahdaan iminka dhalintan dambe, "Jacaylkeennaa ka weyn," bay yidhahdaan. Marka iyagoo colaadda dhaceysay iyo dadkan dagaalamayey iyo sidan laysugu ciilqabay iyo sidan laysu xumaynayey, iyaga jacaylkoodaa ka weynaa. Waana qaybtaad buuggu aada iyo aada uga sheekayn doono oo aad arki doontaan. Waxay ku socotaa qaybta jacaylku Yuusuf Cali Maxamuud oo loo yaqiinay Baxwo iyo gabadha Baydan la yidhaahdo. Dhaqan ahaan dadka Soomaalidu gobollo fogfog bay ka guursan jireen. Baxwar wuxuu dhashay gobolka Sanaag, hooyadii waxay ka soo jeeday gobolka Togdheer, isaguna wuxuu ka guursanayay gobollada bariga oo Sanaag Bari ka xiga.
Oo inantaasi waxay gobollada fogfog oo weliba sii shisheeya ee bariga ayay ka soo jeeday. Intaa distancekaas waad garan kartaan ee dadkaasi ay ku xididayeen. Marka waxa ugu horreeya waxa weeye farda la kala dhacay. Fardahaasi waxay ahaayeen farda Sanaag laga leeyahay. Dhulka Sanaagna waa dhul aada u wanaagsan. Markaad ka eegto dhinaca morfolojiyada dhulka, markaad eegto waa dhul xeeba leh, waa dhul buura leh. Buuruhu ma aha sida buuro dhaadheer oo taagtaagan oo markiiba la koroo laga dego ma aha. Waa buuro balballaaran oo sida kuwa Itoobiya oo kale oo ka qurux badan oo biyeela oo ciid wanaagsan oo xooluhu iyo farduhuba ku dul ordi karaan iyagoo dhul aada u sarreeya jooga oo aada u wanaagsan. Marka waxay ahaayeen fardo ku orod bartay dhulka buuraha ah, mararka qaarkoodna u dega dhulka gebiga la yidhaahdo, oo dhulkaasi waa dhul aada u hooseeyo, sida maarata dhulka riftiga loo yaqaan aada u hooseeya. Marmarna gebiga ka baxo, dhul ooga ah u baxa, hadday rabaanna dhulka soolka iyo kaymaha taga, kadibna ka gudbo oo dhulka xadeedka la yidhaahdo u gudba, oo sidaasuu gobolka Sanaag khaasatan qaybtiisa berigu u samaysan yahay. Waa kala duduwan yahay degaamadiisu, qofkii tegey baa tegey. Marka fardaha asal ahaan waxay ka soo jeedeen waddamada Carabta, waxaana keenay dadka degaankaas oo ahaa dad samaysan jiray doonyaha dhaqan ahaan qarniyo aan dhoweyn, kadibna doonyaha ku tegi jiray waddamo badan iyo meelo badan, ganacsi la samayn jiray. Doonyahaasaa lagu soo geshay. Ilaa saddex nooc oo fardaa baa jira waddanka. Mid waxaa la yidhaahdaa, waa kuwaan ka hadlayno, sunaane baa la yidhahdaa. Waa farda yaryar oo structure qaabkooda aada u fiican yahay oo aada u dheereeya, oo marka ay weerarka ku jiraan sanqadhooda la maqal, oo ilaa ay ku soo galaan oo kaaga naxsadaan aadan arkayn. Kuwaa weeye kuwa sunaaniga la yidhaahdo. Kuwana waa kuwa waaweyn hadda aragno oo ka hadhay oo ka adkaysi badnaa kuwa malaha xagga cudurrada iyo maqan. Waa kuwa laf waaweyn oo xoog weyn, waa ka gaabiyaan waana ka sanqadh weyn yihiin, oo markay ordayaan sanqadhooda meel fog baa laga maqlaa. Kuwaana qooqweyn baa la yidhaahaa, kuwa waaweyn oo salaanta cad oo waaweyn, lafta waaweyn oo inagu aynu had iyo jeer aala aragno. Kuwaa sunaaniga waxbaa ka sii hadhay meelaha la yidhaahda Nugaasha iyo Dhahar iyo meelahaasaa lagu arkaa. Kuwo kalaa jira oo Itoobiya laga keeno gaagaaban oo la oran jiray waa faras xabash iyo waxaasaa loo yaqaano, oo iyagu kuwaa kasii gaagaaban oo aan qurux badnayn. Marka fardahaasoo ka soo degay dhulka buuraha ah ayaa waxaa dhacay beeraha bariga. Dabadeedna waxaa ka daba tagtay, sidii dhaqanku ahaan jiray, ergo. Ergadaa ka daba tagtay oo fardaha raacdaysay ayaa markaas waxaa loola dhaqmay si aan wanaagsanayn, oo buuggayana qayb ka sheekaynaya. Bilxaqiiqatan markay ergadii tageen waxay ku dhaheen, way qadiyeen dadkii u tageen si u soo noqdaan oo aanay waxba uga sugin. Jicsinkuna malaha waa iska yaraa, arrintu waa ku adkaatay, iyana waa tegi waaye. Mar dambe bay la hadleen markii la wada hadlayey, markaas bay ku yidhaahdeen, nin rabbi yaqaanoo na waraabi, nin run yaqaanoo noo waran, nin rag yaqaanoo na malay bay yidhaahdeen. Waxa weeye maaragtay nin rabbi yaqaano, arrintii waa ku adkaatay. Nin run yaqaanoo noo waran oo fardihii iyo meeshay jiraan iyo in maaragtay nooga warbixi. Nin rag yaqaanoo na malay oo de haddii aad markaas fardaha iyagiina siin weydaan oo noo celin weydaan, dee annaguna waxaanu samaynaynaa sidan aad samayseen oo kale wey. Hadalku saasuu dhacay. Marka waxaa la socday inanka Baxwa la yidhaahdo oo gabadha isjecel yihiin, laakiin markaa weli aan maaragtay jacaylka malaha aan markaa weli isjeclaan, nin yara, nin qurux badan buu ahaa. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, rabbigayna wax idinma siiyo, annaguna wax idin siin mayno. Haddaad rabtaan, marka odayaasha waxaa ku jira, haddaydan fardihiina siinayn, waa gabadhii wax naga siiyaan, fardihii wixii haray u haysaneen. Haddaad fardihii waxaad rabtaan u haysataanna, bax walbaa idinku qurux badan, bax wal fardaa u haysta bay ku yidhaaheen. Haddaa waxaa cuntaan doonaysaanna, Saalax Biin qasha ilaa ciddiinni weydin geynaya. Nin xoog badan oo laf weyn buu ahaa. Bilxaqiiqatan aniga aawowahay buu dhalay ninkaas ay leeyihiin qasha. Aniga caawa idin hortaagan. Marka ergadii way ka soo noqotay.
Inan abti loo yahay baa xaggaa ku wareejiyey rati goola iyo, ma garanaysaa, biyo uu ku raray. Abtiyaashii buu xaggaa ugu sii geeyey. Waxay arrintii noqotay, saad buugga ka akhriyi doontaan, in markii dambeeto, markii horeba odayaashu way fahmayeen, way isdhaqan yaqaaneen, ninka Raadwallo la yidhaahdo ayay wateen, laakiin way qarsheen, isaga ergada ma tusin. Waxay yidhaahdeen, hadday inoo garyigli waayaan ama garta aqbali waayaan, adigu Raadwallow ku soo bax, markaanu tagno kuma fahmi rabaan. Wuxuu ahaa nin aad u yaroo dadkan gaagaaban iminka aynu aragno ah, oo kabihii xag labada dhinac marba isu ekeysiyey si uu soconayo, oo aad iskii moosmoodaysa buu ahaa. Marka waxay isaga qaateen si dhaqanka Soomaalida ahaa wax mucjiso ah. Markii odayaashii noqdeen buu ku soo baxay, markaasuu iyagii basaasay. Markaase iyaguna waxay u qaateen wax iska mucjiso ah. Inan baa fahantay, aad fariid u ahayd. Inantaas wuxuu u yimi iyadoo miyi ku qalanaysa orgiya oo riyaheedu ay markaa ka dhashay. Markaasay cad xun siisay, markaasuu diiday. Markaasay waxay siisay cad wanaagsan, markaasuu cunay cadkii, si fiican u cunay. Fiidkii bay aabbaheed u tagtay oo boqorka ahaa meesha ahaa. Waxay ku tiri, "Aabbe, maanta waxaan arkay nin cod waayeel leh oo cunto gobeed leh oo caga carruureed leh." Markaasuu u yeedhay ninkii, mise waa wax iska day intan la eego mucjiso ah oo wax laga shakiyi karo maaha. Waxaanaad sheegaysaa wixii xaafadaha lagu sheegay, beeraha dada sheegsheegaya, meelaha marmaraya weeye. Waa wax mucjisi, ha taabanino, ay ku dilino, ha taabanina kugu yiri. Waxa uu socdaba ninkii ugu khatarsanaa oo nimanka dee ishortaago caqabada ku ahaa oo u talinayay beesha, Gambool la yidhaahdo xagga dhaqanka, inkasta aanu boqorka ahayn, gurigiisii buu tegey suu warka uga helo. Marka mar dambe ayuu dabka soo fadhiistay, laakiin gabadha Gambool baa dhalay, isagu ma garanayo. Isagoo dabkii fadhiya buu arkay gabadhiioo subag shiilaysa, waa ku naxay. Kadibna subagii ayay sacabka ugu shubtay, wuu cabbay oo boodyaha marsaday. Waa wax fardafuul oo halisa ninka kale. Markaasay qaylis, waxay tiri, "Wallaahi waa fardafuul, wallaahi kan waa fardafuul, waa halis." Kadibna odaygii baa guriga ka soo baxay oo madaxa oo dee nin madaxa ah oo, "War waxaa fardafuul, warba faraskaa kooraha saar," buu yiri. Koorihii buu si kale u saaro, dhinaca ka saara. Markaasuu yiri, "Waxaan kooradada, waxaan kooradada baa dadku sheegaysa." Sidaasaa kooradada loogu bixiyey. Nimanka ergadee noqdayna waa ballansan yihiin, xilli bay ballansan yihiin, meel ceeloo laysla yaqaanay ku ballansan yihiin. Marka roobku doo, bishu intaa tahay, dayduxu marayo, waa kaasay taariikhda ahaan jirta. Kooradadana sidaasuu ku soo baxay. Wuxuu ahaa, waxaynu oran karnaa, waa first Somali spy, basaaskii ugu horreeyo Soomaalida yeelataan ku sheegi karaa markaas. Taa markaan ka gudbo, waxaa dhacday isaguna sheekada ku jira nin la yidhaha Nuurdhegey oo qolada fardaha laga dhacay abti u yihiin, isla markaana gabadhi uga doonan tahay, Bullo Garaad la yidhaahdo, garaadku dhalay beeshu, oo isaguna xagga kale ka soo jeeda, oo arrintu ku xun tahay, oo isaguna siduu Bullo ugu tegi lahaa ka fekeraya, iyo sheekadii oo dheeraatay oo Baxwalow ka fekeraya siduu Baydan ugu tegi lahaa. Sheekadanna wax fictiona maaha, waa run bilxaqiiqa, waa buugga rogo si run oo qoran. Labada arrimoodba ayaa ku jira. Nuurdhegaysna wuxuu ahaa nin gabayaa ah. Marka markii dambe geela laga soo dhacay ayaa nin odayaaya oo gabayga aad u yaqaanaa beeshii guwaabiyey geela laga dhacay. Gabayga wuxuu tiriyey Darbadaale la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Aduu kula dego kula darsoo daacad kuu yahay duca qabe, adaan waxaan lahaa xaal kasta u daayey. Duulaanka hore waxaan lahaa wiilasha u daayey, duq baa tahaye joog baan lahaa, waan la soo didine. Haddiise laga danbaxay xaajadan idinla doonayay, duquu igu qabsaday." Gabayga in hadalka inaan anigu dooxaay waad ku arkaysaa buugga. Gabaygaasoo aad u fara badan oo halisa buu tiriyey ninkaas. Kadibna beeshii geela laga dhacay baa markaa weerar erga soo diray. Marka hore Nuurdhegay baa laga reebay oo abti loo ahaa oo gullo u doonanay. Raggiina ninba guri baa habeenkii la geeyey. Waxaa lagu ballamay habeen barkii markuu si fiican u hurdo in lagu yara raggii kale waa la laayay, carar. Kadibna nin walba sidii baa loo sheegay.
Nin walba isagoo cararaya buu beri aaday oo kii u horreeyey baa raggii waa la laayay. Nuurdhegay markuu arrintii ogaaday wuu tegay laftiisu, soo noqodkii dambuu gebi tiriyo gabadha loo dhisay. Gabayga halkan buu ku qoran yahay: marin hawle buu aroos kugu mayiraaye, ma lahayn manaabaad ku noqon maalin dabadeede, maantana biyii moon miyaan xamarow kaa miijay. Waa gabay aad u macaan oo dheer, anuu dhakada kama hayay. Gabaygaasuu tirinayaa oo uu kaga sheekaynayo xaaladdii adkayd iyo maanta xaaladda wanaagsan markii la nabadeeyey sidii arrintu tahay. Nuurdhegay gabaygu aad u yaqiinay mar karamaan xaggeeda geel looga soo dhacay dhinacan galbeedka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxda golaha wasiirada ee wasiirka kalluumaysiga inagala joogo, xildhibaanada, axsaabta siyaasadda. Waxaan si kale ah u salaamayaa saaxiibadayada xiiseeya qoraalada ee aalaaba xafladaha aanu qabanno ku xidhan, oo aan mahad badan u hayo, oo ay kow ka yihiin dhallinyartaa xafladda inoo soo buuxiyey ee inta badan xafladaha shirkadda daabacaadda ee Asal ay qabato ku xidhan. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa buugta aanu soo saarnaa inay noqodaan qaar aad tayadooda, taariikhdooda, maxay ahaydee waxa ay ka hadlayaan aad idinku noo marakacdaan. Caawa waxaynu u fadhinaa bandhigga buugga Kooradada oo markii labaad shirkadda Asal ay daabacday, kaasoo dalka gudihiisa ku daabacday muddo kooban. Kolkii aanu eegnay taariikhda ballaadhan ee buuggani ka hadlayo, kolkii aanu eegnay suugaanta ku jirta, erayada sii lumaya ee buuggani maxay aheedey dib inoo xasuusinayo ama soo noolaynayo, markii aanu eegnay maahmaahyaha buuggan ku jira, waxay shirkadda Asal dhabarka u ridatay inay buuggan maalgeliso oo ay daabacdo. Caawa hortiina u yaallo. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa buugaagta raandhiiska ah ee taariikhaheenna, sooyaaladeenna iyo waayaheenna ka warramaya in aydan marti nooga naqan ee aanu annagu maalgelinno, annagu soo bandhigno, sidaa caawa kaasi hortiina u yaallo aan hortiina u soo bandhigno. Waxaa buuggan ka horreeyey buuggii maxay ahaydee maalintii dhoweyd Maxamed Baashe Xaaji Xasan uu qoray ee Afka Hooyo. Kolkii aanu buuggaa eegnay wuxuu ka hadlayo, annagaa isna dhabarka u ridano, daawacno, bandhignay. Waxaa ka sii horreeyey oo aad ogeydeen buuggii taariikhda Somaliland iyo marxaladii ka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dibudhiskiisa ka warramayey ee qoraageennii weynaa Maxamed Siciid Gees qoray inaanu annagu daawacnay. Sooyaalkii nololeed ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madar in aanu soo bandhignay baad ogeydeen. Waxaa isna ku xigi doona buugga inta badan biraha xayeysiiska aad ku aragteen ee aanu isna xayeysiinayno ee ka warramaya taariikhdii dib u dhiska Jamhuuriyadda Somaliland ee Jamaal Jaamacjiye qoray, oo isla wiigan dhammaadkiisa aanu soo bandhigi doono. Waxaa inoo soo saaran oo maxay ahaydey ku jira liiska buugaagta aanu maalgelinayno buugaag fara badan. Qaarkood iyagoo waraysiyaala ayaanu qoraal u rognay oo aanu culayskaa qaadnay ah buugta cajalada inaanu qoraal u rogno. Waxaa ka mid ah taxanihii Horn Cable-ka ka bixi jiray ee Weriya Ducaale in aanu qorno oo aanu iyagana wadno. Waxaa ka mid ah ashkhaasta raandhiiska ah ee ninqarta ah ee aanu isnilaa Somaliland waxbaa laga baranayaa in aanu intaan u tagno soo waraysanno aanu kadib buug ka dhigno. Taasna waxay ahayday maalmaha soo socda insha Allah waad naga heli doontaan. Caawa buuggaa Kooradada waxaynu marti uga nahay dhammaanteen inaynu iibsanno si qoraagani buugaag dambe inoo qoro oo aynu maxay ahayday u ayno. Axmed Kulumbo inuu buug 30 sannadood qorayay sharaf bay u tahay.
Innaguna aqoontaa badan ee aynu buuggaa ka helayno maaha buug bil iyo laba iyo lagu bowsadaye, waa nusqarni buug la qorayey, taariikhdii la qorayey ayaynu caawa bartaa u fadhinaa inaynu gaardaadinno oo aynu soo bandhigno. Hadalka waan idinku dheereeyey, aad baan idin raali gelinayaa. Waxaan idinkaga tegayaa inaynu buuggaa iibsanno haddii aanu asal nahay iyo madbacadda maxay ahaydee dalka gudihiisa wax ku soo saarta, buugtaa raandiiskoogaad ogtiin soo saarta. Waxaad aad naga sugi doontaan inaanu buugtaa iyo buug ka badan aad maxay ahaydey aad naga fishaan. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isna buugaagta u soo horreeya ee aanu bandhigi doono ka mid ah buuggiisii Halkaaleel ee Maxamed Baashe qoray. Buugga aynu iibsanno, qoraaga aynu dhiirigelinno. Khaas ahaan wasiirka waxaan ka codsanayaa caawa isaga goolihii wasiirada ka joogee inuu wix afkii xukuumadda dee buugta ku qaato. Cabdallaha la kaftame, Cabdalla wuxuu yidhi dee Somaliland waa bariya galbeede. War haddii anugu aanu asal nahay, dee horta inaanu Sanaag buuggaaga bal aanu daabacnay, kii geesna aanu daabacnay ayaa annaga nagaga filan.
Waxaynoo hadhaabaa iminka waa inaynu naadino bugaagta iyo hadba sida loo qaadanayo. Waxaa xusid mudan oo ay Cabdalle telefoon ku wada hadleen inaynu halkan ka sheegnana ay tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil, Axmed Keyse ama Keyse Gure, hadba qofba siduu u yaqaano, oo ku sugan magaalada Berbera oo shaqo u joogo, oo ay saaxiib aada u fog oo classmates ahaayeen Axmed Maxamed Cabdi oo qoraaga buugga ah oo ka soo cudur daartay munaasabadda kasoo qaybgalkeeda maadaama uu Saaxil ku maqan yahay sida mas-uuliyiintii kale la sheegayey. Waxa uu u sheegay Cabdalle inuu 200 oo buug qaadanayo. Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland. Fadlan aynu shacabka u turno. Kayse Guri waa mahadsan yahay wasiirka, halkaasaynu uga mahad celinaynaa, waanaynu salaamaynaa. Iminkana waxaan u yeedhayaa si uu halkan uga yidhaahdo ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Waddani, Jamaal Jaamac Xaamud. Jamaal, soo dhowow.
Buuggu wuxuu taariikh lahaa waa laga sheekeeyey, brofesoorka iyo inankii aabihii qoray baa inoo dhameeyey. Anigu marka hadda caawa hawl baan lahaado, waan maqnaa, suuqaan joogay. Dabeedna anoo hawl ku jiraa waxay la soo hadlay guddoomiyahii Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo halkan laga casuumay oo yidhi ma kari maaye, hawl baan ku jiraa ee tag meesha. Sidaasaan markaa ku yimi. Mid kalena way keentayoo waxay keenay markii la yidhi caawa koorandada baa la soo bandhigaya, ayaa waxay la soo hadlay laba nin oo xaafadaha iyaga oo ka soo hadlay, midna Maraykan, midna Ingiriiska. Wuxuu yidhi caawa koorambada baa lagu soo bandhigayaa Berbera. Qolyaha dabaddana oo iska taqaaniinoo waxaa iskaga jira weli dagaaladii aynu kasoo gudubnay innagu haddaynu nahay Somaliland, iyaga weli waa ku jira. Waxay yidhahdeen buugga baanu caawa idinku eegayna. Ninkii Ingiriisku wuxuu yidhi buuggaa la qaadan maayo koorandada oo idiin sheegayaa. Ninkii Maraykan joogana wuxuu yidhi buuggaa waa la qaadanayaadoo dadka Hargeysa joogaa waa dad goba oo buugga waa iibsanayaan. Horta fariintaas ahayd inaan keeno markii hore meesha. Haddana waxaan leeyahay dee horta ragba waa ku raqeeda, waa raggeed, ragba waa ku raggeedaa leeyahay. Caawa dhallinyaradan baa joogta, raggii tunka weynaa ee Somaliland waa maqan yihiin, hadday xisbiya tahay iyo hadday xukuumad tahay iyo hadday raggii ganacsiga ahaaba tahayba waa maqan yihiin. Marka kulli waxaan u malayaa innagaa hawsha qaadayna oo buwaagta iibsanayna sidaynu u dhiirigelinno ninkii qoraaga ahaa ee Axmed Maxamed Cabdi Kongo aynu u dhiirigelinno. Marka inaynu xilisa saarno oo buwaagta aada u qaadno baa loo baahan yahay. Annaga qolyaha iyagii harti ee xildhibaanada lahaa, ee wasiirada lahaa, ee ganacsatada lahaa, cid kagama arkayo halka. Waa bakhaylin wey, bakhaylin wey maqan. Waxay ahayd inay iyagu yimaadaan, dadka soo horkacaan, buugga iyagu bilaabaan, dadka u yeedhaan ayay ahayd. Bakhaylnimay la maqan yihiin. Markaan ka reebo xildhibaanada, markaan ka reebo wasiirka kalluumaysiga Cali, markaan ka reebo Cali Buureed, Cali Jaamac Faarax iyo maareeyaha waddooyinka Iyo labada xildhibaan Baar iyo Cabdiqaadir, inta kale xisaabta kuma jiraan. Kolley shirkadda Sagal Asal Shalla waa u mahadnaqayaa, maadaama ay yidhaahdeen war buugga maanta Hargeysa yaalla ee Sanaag ka yimi aan qorno, aad baan ugu mahadnaqayaa. Allah idin barakeeyo. Anigu markaa hadda kolley haddaan ka joogo xisbigii ugu tuka weynaa ee Somaliland ee Waddani, waxaan qaadayaa 100 buug baan qaadaya. Wasiirka Axmed Keysena waa u mahadnaqayaa, waa saaxiibkay, mar hadduu 200 qaaday oo xukuumaddii yahay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee ninka la yidhaahdo Cali Buureedna kolley labadiibu isku huwan yahay, xisbigii iyo dowladdiiba isaga isku huwan, isagana waa ka sugaynaa insha Allah.
Xisbiga Wadanina 100-ka buuga uu qaatay waa uga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaamuud ayaa kusoo dhaweynayaa si uu ereygiisa munaasabadda uga yidhaahdo.
Kolley buuggan taariikhdiisii iyo wixii ku qoraa oo dhan inta badan waa laynooga sheekeeyey, weynuna fahnay. Buugganina waa buug Soomaali ku qoran. Soomaaligu ereyo kala sarreeyuu leeyahay. Ereyada ku qoran waxaa ka mid ah matalan Soomaali hadal joogayaala oo hadal ka sarreeya. Marka kulley dhalinyaradu waa u baahan tahay hadallada inay fahmaan. Wax kale kusii dheeraan maayo, wixii laga yidhiba waa laga yidhi, laakiin buugga kolley qof walbi inuu ama xisbi walbi inuu qaado waa muhiim. Marka waxaanu qaadaynaa 100, waxaanu u qaadaynaa xisbiga iyo 50 golaha wakiilada ah oo guddoomiye Baashow uu golaha uu hadda xafladda uu iman lahaa oo uu ka maqnaaday. Marka 150-kaasaanu qaadaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Si kooban waxaan ugu soo dhaweynayaa si ereygeeda halkan uga tiraahdo xildhibaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, waa haweeneyda keliya mudanayaasha golahaasi ka tirsan, Xildhibaan Baar Siciid oo wada garanaysaan. Mudane, soo dhaweey.
Waan ku hambalyeynayaa Axmed buuggan. Waxaan leeyahay sii dhiiro oo maxay ahaytoy sii badi buwaagta. Nin dhallinyaro ah weeye, innaguna inaynu dhiiri gelinno oo buwaagta qaadanno, maxay tay iibsanno, si uu kuwo kale u soo saaro, sidii uu maxay tay Asal maxay ahaytoy u sheegtay ayaa laynooga baahan yahay. Waan hambalyeynayaa. Kolay anagu xisbiga Waddani baan ka tirsanahay, 100 buug baanu dee qaadnay. Golaha wakiiladana Cabdulqaadir baa iiga dheereeyey. Waan idin salaamayaa 100%.
Gabaydaynu kusoo xidhan doonaa qoraaga buuguley oo Cabdalle inoo akhriyi doono, laakiin ka hor waxaan yeerayaa si uu munaasabadda si rasmi inagu soo afmeero wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Buureed, si uu munaasabadda ereygiisa ku habboon halkan uga yidhaahdo.
Munaasabadda iyo buugga ka qiimaha badan oo caawa la soo bandhigay aad iyo aad baa loo faahfaahiyey. Raggii maaragtay xogtiisa ayaba aada uga sheekeeyey, suldaanka iyo Cabdirasaaq iyo in Axmed iyo qoraaga wiilkiisa iyo gruubkaas oo dhan baa aada uga sheekeeyey. Waxba ku noqon mayno. Kolley odaygaa Koorodadab la yidhaahdo ama Raadwalan la yidhaahdo, sheekadan buuggan inta ku qoran u malayn maayo keliya inuu leeyahay, waxyaaba badan buu lahaa oo taariikho badan buu leeyahay, oo u malayn maayo in buugga lagu qoray. Mar uu sidaasoo kale u basaasayay qolyo kale oo loo diray baa waxaa la yidhi hal baa la yidhi gowrac, markaasuu lugaha ka saaray mindidii oo halkaa ka kirkiray. Saale warhasha gowrac inta lagu dhuftay suu dhabarkaasuu mindidii ka geliyey. Marka wuxuu ahaa nin maaragtay xigmad badan oo meelaha noocaas oo kale mar walba loo diro oo caan ahaa. Runtii taariikhdaas oo kale in maaragtay hadda qoraalkeeda iyo wax badan laga wada hayo maba aan malaynayn. Runtii dhallinyaradana waxaan leeyahay buugaagta noocan oo kale ah oo shirkadda Asal iyo shirkadaha la midka ay daabacayaan oo runtii dadaalka gelinayaan iyo lacagtooda, idinka wax badan buu idin tarayaa. Iskuullada hadda wax lagu dhigto af Soomaaligii dambe weeye. Macallimiinta wax laga yaaba laftooda inay yihiin af Soomaaliga ku qoran buugtan wax badan kala socon oo wax badan u baahan yihiin tafsiir. Marka qofkii buuggan oo kale akhristaa Waxyaabo badan baa uga soo baxaya oo uusan hadda garanayn oo af Soomaaliga hadda laga tegay ah, kaasoo u baahan doona inuu dadka qaybtiis ay u sharaxaan. Marka si aan dhaqankii u lumin, afafka sii lumayana af Soomaaliga waa ka mid. Afafka hadda adduunka sii lumaya waa ka mid, sababtoo hadda iskuulladeenna iyo jaamacadaheenna iyo waxaa lagu bartaa afaf qalaad baa lagu bartaa cilmiga la dhigayo. Waagii hore oo jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna intii laga gumaysiyaasha ka dambeeyey waxaa lagu dhigan jiray af Soomaaliga wixii cilmi ah, afafka kalena luuqad ahaan baa loo baran jiray. Laakiin hadda afafkii kaleynu ku barannaa aqoontii, keenina luuqad ahaan baa loo bartaa. Sidaa darteed wuu sii yaraanayaa oo waa sii dabargo'ayaa. Kolley waxay la tahay buugga kan in qiimihiisa iyo nuxurkiisa wax badan aad ka faa'idi doontaan markaad akhridaan. Sidaa darteed waa laga hadlay, waxba ku noqon maayo. Xafladdiina gabagabay inoo maraysaa. Muhiimadda hadda inoo harta waxaa weeye buwaagtii qaybta taalla in la iibsado, qaybta kale oo la ballan qaadayo in madbacaddii iyo sidii loo diyaarin lahaa iyo meelihii la geyn lahaa in la geeyo. Buwaag badan baa halkan laga ballan qaaday. Maareeye ku-xigeenka waddooyinka oo i dhinac fadhiyey oo hadalka maaragtay laga boodsiiyey 50 buu qaaday oo hadda maaragtay aan halkan uga sheegayaa yidhi ii sheeg. Annagu dee waxay la tahay wasiirro 200 buu qaaday, xisbigiina waxa u qaaday muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo xildhibaanka. Inta hadhayna annaguna 100 baan ku daraynaa wasaaradaha iyaga inta dhiman. Sidoo kalena wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka iman waayey oo xogayuhu ku dhuftay cagta, dee kolley waa la gaarsiinayaa. Laakiin caawa waxaynu ku curdaanaynaa Masar xoghaye, waxa weeye roob baa da'ay, xafladdii roobka iskuma beegantay ee madaxdu ma maqnaateen, way iman lahayd. Marka aad iyo aad baa iyo safarka Berbera jire loo jiray madaxtooyu jirtay. Marka buuggiina ka dhammaan maayo. Waxaan hubaa in dad badan usoo xiisi doonaan oo la waayi doono baan hubaa. Ee haddeer hala sii daba qabsado oo nin walba iyo kaa dhammaan la isku baryi maayo. Hadda waa la helaya isagoo maaragtay dadku aad u dooni doonaan insha Allahu. Aad iyo aad baa u salaaman tihiin.
Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda oo 200 oo buug qaatay, xisbiga Waddani oo 100 buug qaatay, xisbiga Kulmiye oo 100 buug qaatay, 50 buug oo golaha wakiilada Somaliland qaatay iyo 100 buug oo uu qaaday wasiirka kalluumaysigu qarashkoodana bixinayo. Waxaynu mahad celinaynaa ku-xigeenka maareeyaha hay'adda waddooyinka oo 50 buug qaaday, waa Maxamuud Daahir, iyo wasaaradda biyaha Somaliland oo Muxiidiin Siciid Ducaale 50 buug u qaaday. Dhammaantood way mahadsan yihiin dadka sida wadarta ah buugaagta u qaatay. Gabagabadii baynu joognaa munaasabadda. Waxaynu ku soo afmeeranaynaa gabay uu Cabdalle oo ah wiilka qoraaga buuggu uu halkan inooga soo jeedin doono. Gabayga waxaa leh qoraaga buugga Axmed Maxamed Cabdi. Gabayga kadibna munaasabaddu si rasmi ay inoogu xidhan tahay.
Nin walba wuxuu isweydiinaya, caanuhu qaybo badan bay kala leeyihiin, nin walba kaa ka garatid halkaa ka eego caanaha. Shilmoolahoo iyo dambar, kasoofeen iyo dhay, gambool xoorlo iyo galax, golmod iyo suusac, kadhuudh iyo jinow, burcad iyo siixin, kuwaliba kuu jecel yahay weelkiisaa loogu shubin. Kooradadab dheh, kii lahaa dheh, cishqiga colaad dheh, waa dhigano dhaqaneed, taariikheed, suugaaneed lagu iidaamay cishqiga kalkacal. Ninba kuu rabo sida caanaha weelka hoogu shubto. Wasalaamu calaykum.